Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idlahantiba asxaabta qaaliga meelba dunida daafeeda iyo dacaladeeda baad iga daawanayso, waxaan dilay Ramadaan kariim saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan doonaya inaan ka hadlo waa gabadh aada u da'yar run ahaantii oo aada u yar oo guursatay oo awlaad haysata, maasha Allah, Muqdisho ku dhaqan, dhibaatada ku dhacday oo dad badanna tusaale u noqon doonta dhibka ku dhacay. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa Huda Amuun iyo Sharmaarke oo isku haysta awlaadda ay isku dhaleen. Aynu ku horeyno gabadhaa yar bal.
Annaga waxaa kaa codsanaynaa oo aan kaa codsanaa oo aan kaa codsanaynaa jiingadaas meel ay hadda wax nooga soo duubta, qiyaama waa ku haysanaa.
Inantan kulley intiina badan qisadeeda waad xisiin, waxay ku jirtaa jiingad amba nolosheedu waa nolosha iska hoose. Kadib reer committee ayaa caayay oo ku yiri, maxay falog fiqireed, rootiin fiqireed, waxaanaad noo soo gelinaysaa. Kadib inantii cuqdad ayay ka qaaday ereyadii loo soo qorayay. Guri bila aadam ayay tagtay si ay u raaligeliso bulshada, ay u tusto indhaheeda wax qurux badan amba ay cayda uga badbaado. Rootiinay soo duubi jirtay, muuqaala aada u qurux badan, hurdooyin, fadhiyo ya. Kadib markay soo duubtay, gabadhii guriga lahayd ayaa soo hadashay oo oranaysa, guriga anaa iskale. Inantan way ii yara timi say wax ugu duubato. Haddaba inantaas maxaa halkaa kaaga soo baxaya? Waxaa Soomaalida hore u mahmaado, waxaa layidhi dhar aanad lahayn dhaxankaama celiyo. Yaa markaa waxaad leedahay inaad mar walba ku fahamtid ayaa muhiimka u ah. Jiingada maanta laysku caayayo, qof walba waa bartuu kusoo koray. Midda kale, qof aan jiingad kusoo korin waxaan aaminsanay 95% inuu caqligiisu siiroo yahay, inuu caqligiisu siirooyay baan aaminsanahay. Waayo nolosha ayuu wax ka garanayaa qofka nolol faqiireedka kusoo koray. Soomaali oo dhanna noloshoodu jiingada iyo buush iyo buul ayay kusoo koreen, ay kusoo dhamaysteen. Nolosha ugu quruxda badan ee ugu macaan ee ugu wanaagsanna waa nolosha, wallaahi riyaliga markaan ka hadlo. Waayo waa dadan isxaasideyn, waa dadan xumaan istuseyn, waa dad maanta hadduu dabku ka baktiyo soo kala qaadanaya, haddii maanta qada la waayo meel lagu wada cunayo. Noloshaa ciddii soo martay way garanaysaa, nolol ka macaan ma jirto. Guri daar ah oo albaabka kaasoo horjeeda uu xiran yahay oo waxaad ku sugan tahay aan war lagu haynin, wax lagu faano ma aha, wax lagu faano ma aha. Dadkii nolosha jiingada iyo ciyaalnimada iyo dadkii kusoo wada korayna dadka way iska jecel yihiin. Wallaahi aad baanan ugu faanayaa maanta inaan yacni noloshayda aan kusoo qaatay jiingad. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, alxamdulilah, waa wax lagu faano weeye. Nolosha qofku waxbuu ka gartaa xitaa. Haddaba inantaa waxaa leeyahay keep going walaal macaan. Noloshaas waa tii qof walba Soomaaliya uu kusoo koray. Intan yar ee maanta intay shaqaysteen kira ay galeen ayay ku faanayaan, taasuna wax lagu faano ma aha. Gabadha yar markaa Soomaali Maxamed waxaan ka codsanaya inay caawiyaan, inay fadhiga uga kacaan. Haddaba waxaan doonayaa kale inaan ka hadlo Huda Amuun iyo sawjkeedii hore oo isku haysta ilmihii, Sharmaarka oo sheegay inuu dacweyn doono ilmahana uu ka qaadan doono. Horta ilmo hooyadii looma dhaamo, laakiin aabbuu uu isku garan karaa isaga ilmihiisu inuu ku fiican yahay. Sharmaarkana waxaan oran lahaa, Sharmaarkow walaal macaan, ilmaha hooyadii wax u dhaamo maleh, ilmaha hooyadii wax u dhaamo maleh. Haddaba qaar kamid ah asxaabta reer TikTok oo ka hadlaya arrinka isaga ah, bal aan dhegeysano.
Badanaa arrimaha qoyska kama hadlo, laakiin arrinka Sharmaake iyo Huda Amuun meel xasaasiya ayuu marayaa. Anigoo dhayalsaday baan hadda dib ka soo xaqiijiyey ilaa iyo aan Jarmalka la hadlay. Waxaa la sheegayaa inay isku haystaan ilmihii. Waynu ogeyn inay kala tageen oo qofba noloshiisa gaar u watay, laakiin ilmo Jarmalka jooga, ilmo Yurub ku sugan, haddii la isku qabsado xaaladiisa waa la garanayaa. Looyaraa loo bixinaya, maxkamadaa la isla adeegsanayaa, dhaqaala mana wanaagsana. Ilmuhu halkaa hadduu gaadho, labada qof nacooda sii badanaya, ilmaha barbaarintiisa iyo korintiisa iyo kobiciisa maskaxeedna saameyn ayuu ku yeelanayaa. Sharmaake ayaan dhaliilaya weliba. Waxaa lahay, Sharmaakow, nin raga matiid ee gabadha ilmaha uga fog u daa. Waa hooyo, ayadaa kaaga xaq badan, ayadaa korsanaysa. Si kastaad u kala tagtaan, u daa. Inankaagu markuu weynaadana isagaa kusoo raadsanaya. Waa talo walaalnimo iyo hanadoo kale. Ramadaan mubaarak.
Horta ilmo hooyadii looma dhaamo, waa sida la sheegay, ilmo hooyadii looma dhaamo. Sharmaarkana waxaa leeyahay waa nin raga, waxaa dhashay, Ilaahay ha kuu xifdiyo, Ilaahay ha kuu ilaaliyo.
Isagoo cagihiisa ku socdana wuu ku iman doonaa, insha Allah bismillahi kariim. Kulli qof ducaysan baa tahay. Muslimka weli maan arag Sharmaarka meel lagu dhaliilayo, meel lagu ammaanaya mooye weli maan arag. Marka wax kule Sharmaarka, walaal macaan, Ilaahay khayra ku siiyo. Bila Rabadaan waanu kuusoo ducaynaynaa. Ilmahana hooyadii u daa. Intaas jiijiidan lahaydeen gaalo dhexdeed aa isku jiijiidan lahaydeen, adoo faraha uga qaada ayaa ku dhaanta. Sidoo kale arrinkii isagaa Naxwo ayaan ku noqonaya. Gabadha yarta ah, cunugta yariista ah, waxaan ka codsanaya Soomaali Maxamed, waa bila Rabadaan, masaarkeedii baa soo dhow, waa 18-ka bisha, inaad fadhiga uga kacdin, insha Allah bismillaahi kariim. Qof walba wuxuu la baxo, waa bil Rabadaan, sadaqay u tahay, ajar bay u tahay inuu dhiibto, inuu gabadhaa la caawiyo. Inay intay waxaan kuleeyahay reer committee, waxaan leeyahay bil-aadanka ka daaya qalbiga waxaad usoo qortaan, qalbigu ka dhaawacaya, bliis ha laga daayo. Idinkuna adeed baad mahadsantii saaxiibeel. Fadlan channelka uu fadhiya maalmahan, subscribe, like, share, commentiga, wax walba nagu dhiirigeliyo oo baldhaqaajiya channelka. Aad iyo aad baad mahadsantii saaxiibeel.
Badanaa arrimaha qoyska kama hadlo, laakiin arrinka Sharmaake iyo Huda Amuun meel xasaasiya ayuu marayaa. Anigoo dhayalsaday baan hadda dib ka soo xaqiijiyey ilaa iyo aan Jarmalka la hadlay. Waxaa la sheegayaa inay isku haystaan ilmihii. Waynu ogeyn inay kala tageen oo qofba noloshiisa gaar u watay, laakiin ilmo Jarmalka jooga, ilmo Yurub ku sugan, haddii la isku qabsado xaaladiisa waa la garanayaa. Looyaraa loo bixinayaa, maxkamadaa la isla adeegsanayaa, dhaqaala lagu mana wanaagsana. Ilmuhu halkaa hadduu gaadho, labada qof nacooda sii badanaya, ilmaha barbaarintiisa iyo korintiisa iyo kobiciisa maskaxeedna saameyn ayuu ku yeelanayaa. Sharmaake ayaan dhaliilaya weliba. Waxaa lahay, Sharmaakow, nin raga matiid ee gabadha ilmaha uga fog u daa. Waa hooyo, ayadaa kaaga xaq badan, ayadaa kursanaysa. Si kastaad u kala tagtaan, u daa. Inankaagu markuu weynaadana isagaa kusoo raadsanaya. Waa talo walaalnimo iyo hanadoo kale. Ramadaan mubaarak.